Waa Maxamed Sheekh Xasan, taliya nabad sugidda degmada Marka, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga. Waxaan ku booqannay difaacyada hore ee laga xaqiijiyo ammaanka degmada Marka. Taliyaha oo lagu martiqaaday barnaamijka Madasha Iscafin oo ay kasoo qaybgalayeen madax sare oo dowladda ka tirsan ayaa ka cudur daartay sabab la xiriira xaaladda amni ee gobolka.
Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto, hadduu Ilaahay karaal noqdo, casuumaadda aan ku casuumanaya maanta madasha iscafin ee magaalada Muqdisho. Marka anigoo ah taliya ururka ciidamada ee NISO degmada Marko, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Marko, waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka cudur daarto wacitaankii maanta aan ku ballansaneen ee ahaa madasha iscafinta ee magaalada Muqdisho. Saas laajigeeda waan ka cudur daartay mar koowaad iyo mar labaad, liajli difaacyada aan joogna awgeed. Waa suurtagali waase inaan maanta safarkii aado oo aan ka qayb galo madashi, aan haddana dib usoo laabto. Saas awgeed waa ka cudur daaranaya hadii Ilahay karaal noqdo. Marka waa mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madashaas iscafin, ugu sareeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo xildhibaanada iyo inta mas-uulo ka soo qayb gashay aan maanta is aqoonin. Kolle waan isbaran doonaa hadii Ilahay karaal noqdo. Waa mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaad.
16-ka Mey ee sanadkan gudihiisa ayaa lagu dilay gurigiisa wiil isaga uu dhalay. Waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh, isagoo ku dhawaaqay inuu cafiyey askarigii dilay wiilkiisa. Dhammaan askarta ayuu amar ku siiyey in aan la taaban. Xilligaas laamaha ammaanka ayuu faray askarigii isku daya inuu ku xadgudbo laga qaado tillaabo adag. Waxa uu ka warbixiyey sida uu go'aankan u qaatay. Taliyaha waxa uu sheegay in go'aankaas uu u qaatay mas-uuliyadda uu hayo awgeed.
Waxaan rabaa ereyga iscafin la yidhaah waa shay qaali ah. Anigu cid igula talisa ma lahan, laakiin wax markii ay dhacaan oo qof ku dhacaan, waxaa ogaanaysaa waxaa gacantiisa ku jira go'aanka markaas. Marka go'aanka maalintii aniga aan iscafintaas samaynaya gacanteedu ku jiray, sababtoo ah mas-uul qarnaan ahaa, saddex jeera mas-uul ahaa. Marna beeshaan anigu dhasha mas-uul u ahaayey, marna maamul goboleedka Koonfur Galbeedaan mas-uulka ahaay, guddoomiye ku-xigeenka amniga ka ahaa, marna taliyaha ururka NISO ee degmada markaa mas-uulka ahaa. Marka dhib kasta meesha ka dhaco anigu aabi lahaa haddii silahi karaal noqdo. Marka sidaas laajigeed waxaan qaatay cafin. Wax ka muhiimsanna ma lahan, sababtoo ah adigoo dhib qaba ama laguu geystay dhib, haddii adigii dhibka laguu geystay ood cafis qaadato, waxay lamid taha adoo shay qof u dhiibtay, qofkii u dhiibtay wixii ay ku tageen oo haddana adoo dhuumanayo kale. Marka wiilkan haddana dhalay waxaas ku dhintay dilas asi ka qayb galin, aniga Maxamed Sheekhaan ka qayb galin oo meel wax lagu dilayna ma tegin, amar wax lagu dilayna ma laheen, cid amartana ma le. Askariga khalad sameeyey, wiilkaya uu dhintay. Haddii yidhaha ka waran wiilkaya maanta la dilay, aniga jawaabaan bixinaa? Ma bixin karo, sababtoo mas-uul ahay, saddex maraa mas-uul ah. Cafiska wax karoon waa la waayey. Wiilkaas waa dhinta, ma soo laabanaya wax kastoo dhacaan. Horta cafiska taasaan u qaatay. Marka waxaan rabaa qof kastoo muslim ah ama qof kastoo Soomaali ah cafiska inuu qaato.
Taliyaha ayaa sheegay in askari walba oo bar koontarool la geeyo ama ammaanka deegaan lagu wareejiyo uu sameynayo xumaan, balse ay nasiib darro tahay in lagu aarsado meel ka baxsan difaaciisa. Cafiska ayuu sheegay in mar walba uu wanaagsan yahay.
Askarina waa og tahay, haddii aad amarto ood checkpointa geyso ama xeradaan oo kale hadda ood difaac keento oo dhahdo xeradaanaad mas-uul ka taha, waxaa arkay dhibkaas askariga amaan karo, mobile uu qaadi karaa, qof aad dhahday qabo asjir dili karaa, wax walba macnaha samayn karaa askarigaas. Laakiin ha sameeye, mas-uulkiisa yaa waay? Adiga waay. Askarigeega wax uu Buufo Bacaad ku sameeyey ama Marka ku sameeyey, haddii loogu aarta ka waran Qoryooley ama Buulo Mareer ama Baraabo ama Muqdisho, haddii loogu aarto la yirahdo ninkan Maxamed Sheekha xukuma, Maxamed Sheekh askarigiis waaye, khalad noocaasaa dhacay, waa u aarna haddii la yirahdo, cafiska wax karoon ma laha. Askariga meel walba la geeyo xumaan waan samayn karaa, laakiin xumaanta aad sameeyo ma aha ninka mas-uulkiisa in loo dilo. Cid amarta askarigan inta waardiga qabaa layiri qofuu dilaa, yaa amr yiri qof dil yiri? Cid tiri male, laakiin waa asaa sameeyey. Aniga waxaan u taagnahay marka inaan xalka qaato ama dhibka uu geysta askarigaas xaliyo.
Guulo badan ayuu ka gaaray xagga amniga ee degmada iyo deegaanada ku teedsan. 3 sano uu isku hayay mas-uuliyadda nabad sugidda iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga Marko, uma suuragelin argagixisada falal amni darro ay magaalada ka geysteen. Shacabka iyo ciidamada ayuu dadaal adag u galay in ay wada shaqayn dhow ah yeeshaan.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, Marko.